Axmedow haldoorkii la dhasho, adigiyo hablaha taad kala baxda, Raxmahay baley hoygaad dhisteen, noqoy guri sharfee eheluu hadhsado. Axmedow haldoorkii la dhasho, adigiyo hablaha taad kala baxda, Raxmahay baley hoygaad dhisteen, noqoy guri sharfee eheluu hadhsado. Nasiib nasiib isku hesho idinka ishantee, halkii aad degtee rabbihooda geli, qoys haybadloo dadku hiigsada. Hadhac raaxo raaxo taaliyo iyo harabiyale. Nasiib nasiib isku hesho idinka ishantee, halkii aad degtee rabbihooda geli, qoys haybadloo dadku hiigsada. Hadhac raaxo raaxo taaliyo iyo harabiyale. Awlaadna hela wada jira hirgala, howlaha adduun wayna idinka hay.
Baaraka allaahu lakumaa wa baaraka calaykumaa wa jamaca baynakum. Ilahay isku barakeeyo. Ilahay gurigaan dhisa guri khayr qaba Allah ka dhigo, guri ubad khayr qaba Ilaahay ha siiyo, risiq ballaadhan oo waasica Ilahay ha siiyo, guri rays iyo barwaaqo gala Ilahay ha ka dhigo.
Ninka maanta loo ciyaarayaana in badan buu dadka u ciyaaray, ciyaartiisu inay aad u fara badatay hayde, saacaddii baa cidhiidha nagu noqotay. Waxa weeyaan ninka wariyihii horu u caqliyaystaa, isagoo yar baan annagu saaxiib ahay inuu wararka naga qaban jiray.
Allah barakeeyo inakaayo gabadha caruuskeeda, aad iyo aad baan ugu ducaynaynaa, aad buu u mahadsan yahay, khayr Allaha siiyo, cis iyo wanaag iyo sharaf Allaha ku dhaqo.
Ummadda Soomaalida, ummadda Somaliland, gaar ahaanna bahda saxaafadda ku soo biiray, waxaanu leenahay Ilaahay ha idinka dhigo qoyskii lagu nasto ee lagu nagaado, ubad khayr qabana kala hela.
Raxmad dardaaranka nuseyna waxay leenahay, Raxmaay, qoysun lamaad xidine, qabiil kaloo saxaafadda la yidhaha baa jira oo gooniya. Markaa arrinkaagu yuu fududaanine inaad qabiil ka ballaadhan kan reerka la xididay oo qoys aad u noqotay, adna niyadda ku hay.
Dhallinyartu way nasiib badan yihiin. Aroosba arooska uu ka dambeeyunbuu ka qurux badan yahay, aroosba arooska uu ka dambeeyunbuu ka sii qurux badan yahay, waayo waxaa quruxda keenaya waa horumarkaa weeyaan. Intaasun baan odhan lahaa. Ilaahay ha barakeey. Aad baan ugu ducaynayaa inankan, waan jecelahay.
Axmed Diiriye haddana waa reer Axmed Diiriye oo waa qoys ka mid ah qoysaska Islaamka iyo qoysaska reer Somaliland iyo qoysaska gobolka Awdal, saddexdaba uu ka mid yahay. Taladii iyo tusaalihii iyo waqtigii iyo timekii iyo saxaafaddiiba maanta laga bilaabo waa lagula leeyahay, oo nin keligii tashanaya oo meeshuu doonaba maraya ma tihid baan horta Axmed odhan lahaa.
Waxaanu ducaynaynaa caruuska iyo caruusada. Baaraka allaahu lakumaa wa jamaca baynakumaa bilkhayr baan iyaga leenahay. Ilaahay awlaad khayr qabta oo dalka iyo diintoodaba anfacda Ilaahay hayna siiyo.
Waxaan anugu Gabiley uga soo socdaalnay inaanu saaxiibkay Axmed Diiriye Ciiltire iyo sidoo kale Raxma aanu kala qayb qaadano xafladdan. Runtii aad baan u hambalyaynayaa. Waxaan leeyahay kusoo dhawaada qoysaska Islaamka.
Walaalkay haldoor hubal kula farxeen, hambalyaan ku jeer hanadoo ku nidhi. Awlaadna hela wada jira hirgala, howlaha adduun wayna idinka hay. Walaalkay haldoor hubal kula farxeen, hambalyaan ku jeer hanadoo ku nidhi.
Ku hadlay magaca telefishinka Horyaal TV, shaqaalihiisa, madaxdiisa, howlwadeennadiisa, guud ahaan bahda Horyaal iyo warbaahinta magaalada Hargeysaba, waxaannu aad iyo aad ugu faraxsannahay meherka saaxiibkay Axmed Ciiltire iyo xaaskiisa Raxma. Waxaan leenahay baaraka allaahu lakuma wa baaraka calaykuma wa jamaca baynakumaa bilkhayra wa fi lkhayr.
Qabiil saddexaad baanu nahayoo waxaanu maanta ka nimi magaaladii Hargeysa, waxaa kaloo lagaga yimi magaalada Gabiley. Dhammaan waxay ahaayeen bahdaasi bahdii uu Axmed Diiriye Ciiltire uu ka tirsanaa, oo runtii ku faraxsanaa agjoogiisa iyo inay meherkiina ka soo qayb galaan. Sidaas si lamida ayaad Raxmaay adiguna aada noqotay qof lagu soo biiray, oo haddii aad tegto magaalo kasta oo Somaliland ah waxaad noqonaysaa qof ku suntan bahdii saxaafadda ama qoysaskii saxaafadda. Waxaanan kuu rajeynaynaa adiga iyo Axmed Diiriye Ciiltire iyo Raxma Aadan Nuurba inaad noqotaan labadii isku waara, ubad khayr qabana kala helaa.
Maanta waxaanu joognaa magaala madaxda gobolka Awdal ee Boorama. Waxaanu ka qayb galnay qoyska cusub ee Axmed Diiriye Ciiltire iyo weliba Raxme Aadan oo maanta meherkooda ku qabsoomay hoteelka Rays ee magaalada Boorama, oo ka mid ah hodheelada ugu waaweyn ee ku yaalla magaalada Hargeysa. Ayaanu saaka ka soo kicitinay annagoo doonayna inaanu ka qayb galno. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, si nabada ayaanu ku nimid magaalada, meherkiina kaga qayb galnay, ilaahayna noogu dhameeyey. Axmed iyo Raxma waxaan leeyahay Ilaahay ha ka dhigo reerkii lagu nasto ee lagu nagaado ee Ilaahay uu kala siiya awlaad khayr qabta. Waxaan ugu ducaynayaa ducadii rasuulku ugu ducayn jiray qoysaska sidan oo kale ah. Waxaan leeyahay baaraka Allahu laka wa baraka calayka wa jamaca baynakuma fi lkhayr.
Waxaan hambalyo meher xaggan uga dirayaa weriye Axmed Ciiltire iyo dumaashadii Raxma, oon leeyahay ubad khayr qaba kala helaa.
Waxaan halkan uga hambalyaynayaa saaxiibkay Axmed Deeriye Ciiltire iyo marwadiisa Raxme Aadan Nuur. Waxaan ugu ducaynayaa ducadii rasuulka sala Allahu calayh wasalam: baaraka Allahu lakuma wa baaraka calaykuma wa jamaca baynakuma bilkhayr.
Ciiltire nin wuxuu ahaa marka loo eego gobolkan Awdal ninka keliya ee lagu geed weyn oo la harsado ahaa. Marka waxaanu leenahay Ramxana, maadaama isagu ahaa nin inta badan dadka uruuriya, adiguna inaad noqotid siduu dadka isna u uruurin jiray in adiguna aad u uruurisid. Dee awal isagoo keliya aanu kusoo degi jiro marti aanu ku haynay, iminkaa reer buu noo yeeshayo, martida way nooga sii badan doontaa. Ilaahayna waxaanu rajaynaynaa qoyskii ugu wanaagsan.
Waa maalin bahda saxaafadda ku weyn, waa maalin bahda saxaafadda gobolka Awdal ku weyn, waa maalintii saaxiibkay Axmed Diiriye Ciiltire iyo walaashay Raxma meherkoodii halkan ka dhacay. Waxaan leenahay isku waara, ubad khayr qabana kala helaa. Waxaan halkan ka hambalyaynayaa walaalkay Axmed Diiriye Ciiltire iyo sidoo kale walaashay Raxma oo maanta meherkooda ka dhacay magaalada Boorama, gaar ahaan Hotel Rays. Waxaan leeyahay caashaqa ku doogsada, muxibada ku diirsana, isna daadaheeyo, noqda weliya diirkeeda.
Halkan uga hambalyaynayaa walaalkay Axmed Diiriye Ciiltire iyo marwadiisa Raxma. Waxaan leeyahay reerkii lagu nastee lagu nagaado Allaha ka dhigo.
Waxaanu maanta halkan uga hambalyeynaynaa saaxiibkayo Axmed Diiriye Ciiltire iyo marwadiisa Raxma Aadan Nuur, qoyska cusub ee ay dhisan ee kusoo biiray qoysaska Islaamka. Waxaan leenahay isku waaraa, ubad khayr qaba kala hela, wada jireen, nabadgala.
Hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan hambalyo iyo bogaadin u dirayaa saaxiibkay marna walaalkay Axmed Diiriye Ciiltire oo ah boqorka maanta iyo boqoradda Raxme Aadan Nuur, oonu maanta u taagannahay xalfadda meherkooga. Waxaan ugu ducaynayaa ducadii rasuulka: baaraka Allahu lakuma wabaaraka calaykumaa wajamaca baynakumaa fi khayr oo bikhayr.
Halkan hambalyo meher wacan uga dirayaa boqorka maanta iyo boqoradda maanta, walaalkay saaxiibkay Axmed Diiriye Ciiltire iyo boqoradiisa Raxme Aadan Nuur, oo meherkoogu ka qabsoomay maanta ay bishu tahay 31-ka bisha shanaad 2022 hoteelka Rays ee magaalada Boorama. Waxaana ugu ducaynayaa ducadii rasuulka: baaraka Allahu lakuma wabaaraka calaykuma wajamaca baynakuma fi lkhayr oo fi lkhayr.
Waxaan halkan hambalyo iyo bogaadin uga dirayaa boqorka maanta Axmed Diiriye Ciiltire, rugcadaa saxaafadeed, iyo boqoradiisa Raxme Aadan Nuur oo meherkoodu ka dhacay Hotel Rays ee magaalada Boorama. Waxaanu leenahay Ilaahay ha idin barakeeyo, noqda uliyo diirkeed.
Waxaan maantan halkan hambaliyo qiimo iyo bogaadin badan uga dirayaa lamaanaha caashaqa, lamaanaha nolosha ku midoobay, boqorka iyo boqoradda, rugcdaa saxaafadeed, weriye caana dee intaa iyo inka badan lama sii wadi kare, Axmed Diiriye Ciiltire iyo marwadiisa Raxme Aadan Nuur oo maanta meherka uu ka dhacay hoteelka Rays. Lamaanaha waxaanu leenahay Allah idin barakeeyo, isku waaro, ubad khayr qaba kala hela.
Saaka waa subax khayraad. Waxaan farxadda la wadaagayaa mid ka mid ah ashkhaastii iyo shakhsiyaadkii aan dadka isugu dhoweyn, walaalkay Axmed Diiriye Ciiltire iyo marwadiisa Raxme Aadan Nuur oo maanta arooskoogu ka dhacay Hotel Rays ee magaalada Boorama. Waxaan leeyahay baaraka allaahu laka wa baaraka Wa jamaca baynakumaa fi lkhayr aw bilkhayr.
Waxaan halkan aan la wadaagayaa tahaniyad aroos saaxiibkay Axmed Diiriye Ciiltire. Badhaadha oo barakooba, beyd xalaala, bartankiisa awlaad baariya Rabbi niigu beer.
Saaka aan goobjooga nahay meherka saaxiibkayo Axmed Diiriye Ciiltire iyo marwadiisa. Waxaan idin leenahay noqda kuwa isku raaga, Allaha idinka yeelo kuwii barakooba.
Waxaanu saaka ku sugannahay arooska walaalkayo weriye sare Axmed Diiriye Ceeltire iyo dumaashideen Raxme Aadan. Waxaanu reerka cusub ugu ducaynaynaa ducadii rasuulka sala Allahu calayhi wasalam: baaraka Allahu lakuma wabaaraka calaykuma wajamaca baynakuma bilkhayr.
Dunya wadiin. Maanta waxaanu ka qayb galnay arooska weriye Axmed Deeriye Ceeltire iyo xaaskiisa Raxma. Waxaanu ugu ducaynaynaa inuu noqdo qoyskiis ku Waare, ubad khayr qabo kala hela.
Maalin qurux badan, maalin runtii warbaahinta gobolka Awdal farxad weyn u ah. Waxaan kan hambalyo qaali uga dirayaa lamaanaha maanta iscalmaday, boqorka maanta Axmed Deeriye Ciiltire, saaxiibkay aadigu qaaliya, iyo marwadiisa Raxme Aadan Nuur. Waxaan u ducaynayaa ducadii rasuulka sala Allahu calayhi wasalam: baaraka Allahu laka wa baraka calaykuma wa jamaca baynakuma fi lkhayr aw fi lkhayr.